Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigii weeye walaashiin Uma Maxamed aa idiin soo laabatay. Maasha Allah, walaalahay, waxaan rabaa maanta inaan idinka faa'iideeyo. Heedii baan halkan ku hayaa maanta. Heedii alaabtii aan fiidii hore soo geliyey aan kasoo sameeyey ayaan hayaa. Waa tan heedda. Biyaan la dhigay maanta waqti hore, adigu hadda ilaa 5 saacadood mala 6 saacadood biyay la taalay. Waan soo dhaqay, hadda waan soo nadiifiyey. Marka qaabkee loo karinayaa, insha Allah waan isla soconaynaa. Marka matalan marka Africa la joogo oo kale, dadku way tumaan, kaliya mooyay ku tumaan, laakiin anagu kaliya mooyihii ma haysano. Maxaan sameynaynaa marka? Hadda tan qubkii sare keliya laga soo nadiifiyey. Marka hadda inaguna maxaan haysanaa? Waxaa la dhahay, Soomaalida waxay tirahdaa, bur haddii la waayo ee bedelkiisaa la helaa. Marka shiinkan aan haysanaa, kan ayaan ku guraynaa, kabacdina waan ku jajabinayaa insha Allah. Ila socda. Maasha Allah, waa taas, waan jajabiyey. Bahashani aad bay u dhib badan tahay oo adag tahay, laana waxay uga faa'iido badan tahay sareenka iyo maxay haydaane qamadiga ayaa meesha ku jiro. Waxay dhihi jireen soo maxay dhahaan dumarka baadiyaha markay tumayaan bahashan, waxay dhahaan, koley anigu baadiyana xogay waan ka aqaanay, waan tegay, wax adiga ma sii badno, laakiin waan calashaan dhaqankii waan fahmayaa, maasha Allah. Waxay dhihi jireen gabdhuhu markay tumayaan, kaliya mooye ku tumayaan, waxay dhihi jireen: "Xaawo dhiba ragga dhaya dhogorley." Ha loo fiirsado ragow, bahashaas isla ogaada. Waxay dhihi jireen, haddana mar labaan idinku celiyo, ragga dhiba, waxay dhihi jirtay xaawo dhiba ragga dhaya dhogorley, sababtoo qamadiga iyo sareenka way ka gas badan tahay. Marka bahashaas laysku ogaado, maasha Allah. In qofka inaba intuu calaashaan bahashaas u dhawaado, dadka uu ka caafimaad badan yahay, waana qofka adag dadka, maasha Allah. Gastric waad ka raysanaysaa, xubnaha iyo dhabarkii lafa xanuunkii waad ka raysanaysaa. Ilaahay baa inoo nimceeyey, marka inaan nimcada Ilaahay ka faa'iidaysano weeyaan. Marka noocyo badan loo cunay. Halkan biyaan dabka soo saarta, iyadaan ku karinaya. Aniga waxaan rabaa maanta inaan qudaartan ku isticmaalo. Marka qofku hadduu rabo, wuxuu ku darsan karaa caano yogurt ah, wuxuu ku darsan karaa caano dhay oo caadi ah, calaashaan caanaha caadiga ah. Qof walba wuxuu rabo ayuu isticmaalayaa. Marka insha Allah isla socono qaabkaan u karinayo iyo siday u soconayso insha Allah. Isla socod wanaagsan. Maasha Allah, waa tan heedhaysanay u karsamaysaa. Anigeedi labaashan way sii jiidataa amase way yaro dhardhareertaa. Waa taas. Kolley inkastoo qiiq badan bixinayso, haddana waad ujeedaan, maasha Allah. Walaalahay, waxaan kale oon idinka digayaa bahashan. Horta kow, qofkii raba inuu samaysto, maasha Allah, inkasta oon aan aad, subxaan Allah, ugu rajo weynahay inaad barataan cuntadan oo tijaabisaan, caafimaadkeeda aragtaan. Qofku ma daalayo, ma gaajoonayo, maasha Allah. Maxay haydaan dadka weliba isboortiga sameeya ama dadka shaqeeyo, laakiin bishuruud, qofku marka uu maxay haydaan rabo inuu cuntadan karsado, waa inuu waqti hore dabka saaro oo waqti haysto. Okay, waqti ku filan waa inuu haysto, ilaa 3 saacadood ilaa 4 saacadood, sababtoo baashan dab badan bay u baahan tahay. Dhibteeda iyo dheefteeda, dheefteedaa badan, laakiin dhibteeduna way badan tahay. Marka taas lagu tashado. Hadhow gabadhan wax sheeg sheegaysa noomay sheegayaan la dhihin. Saasay u karsamaysaa, maasha Allah. Waxaad kalood walaalahay samaysaan, dadka faamiliyada ah bahashan aad bay ugu fiican tahay, maasha Allah, khaasatan ragga, gabdhaha, cid walbo, laakiin khaasatan ragga. Mar kalean ku celinayaa. Laakiin wiilow, haddaad u baahan tahay inaan lagu sameeyo cashadan ama maxay dahane cuntadan caafimaadka leh, waa inaad caawisaa walaasha ood ilmaha ka haysaa intay kuu sameynayso cuntadan. Maxay haydaanay adiguna walaashayda Soomaaliyeeday, ka daa ninka cuntooyinka saliidda badan. Raalli ahaadaya, cidna weerar kuma ihi, khalad ha ii fahmina, laakiin waxaan ka wadaa qof caafimaad qaba ayaa horumar gaadha, qof caafimaad qaba ayaa wax qabsada, maskax caafimaad qabta ayaa wax walba ku fikirto, tallaabsata. Marka qofku hadduu cuno bariis, baasto, rooti cad, wax saliid leh, bakeeri shaah oo dheer oo sonkori ka buuxdo, fadhiisto, calaashaan qofku iyo qof cunto healthy leh oo caafimaad leh cunay isku fikir ma noqonayaan, isku caafimaad ma noqonayaan, isku tallaabo ma noqonayaan. Runta markaan ka hadalo, markaan waxaan dhahayaa gabdhaha walaalahay, kula dadaala cuntooyinka caafimaadka qaba raggiina, si ay si fiican idinku soo shaqeeyaan iyagoon daalin, si ay awlaadda idinka caawiyaan, si aad horey ugu wada tallaabsan kartaan. Wiilasha walaalahay oo kalena iyagana sidaasoo kalean leeyahay. Maxay haydaanay, barta cuntooyinka wanaagsan, barta cuntooyinka dhulkeena kasoo bixiya, dhaqankeena. Dumarku markay maxay haydaanay waxay idiin qabanayaan, caawiyo, awlaadda ka haya. 100 hablood oo hooyo calaashaan waxaan arkayaa silcayo.
Raggoodii I don't know, ma garanayo, waa cid xasuuqday iyo meel ay ku nool yihiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana garansiiyo, kuwa isfahansanna Allah naga dhigo. Waa iga uun talo walaaltinimo, cuntaan karinayna, laakiin wax kasta markaad alaashaan fasiraysid waxbaa soo dhexgalaya. Marka maasha Allah, bulshadana dhinac walbana wax looga faa'iideeya way fiican tahay. Marka walaalahay, dad isku sabra Allah naga dhigo, wanaagga isku sheega, khayrka isfara, maasha Allah. Marka waa tan talabaad ee kale, waxaan leeyahay qof kasta oo karsanaya, wiil iyo gabadh, yaan dabka looga tegin. La-anna marka ugu horeysa, waqtiga ugu horeeya ood ku shubto dabka, haddaad ka tagto, xumbo badan bay soo bixinaysaa, showlada dhan way kaa kharibaysaa. Marka waa inaad digtoonaato ood kor taagnaato. Saasay u karsamaysaa, maasha Allah. Aakhirka way soo adkaanaysaa, waxay noqonaysaa qaybtii soorta ayay soorta camal ay usoo ekaanaysaa, ama soor ama shuuro, qof walba siduu u fahmayo, soor ama shuuro. Okay, soor iyo shuuro qofkan garanayno meelahaas Kenya iyo meelaha joogina ugaali buu kolley u garanaya, qaabka ugaaliga oo kale calaashaan ayay u karsamaysaa. Sareenkana sidan waa loo karin karaa, qamadiga sidan waa loo karin karaa isagana, maasha Allah. Marka kolley insha Allah intaan ka gaadho inaan niiga faa'iideeyaan jecelahay cuntooyinkeena wadaniga. Maxay haydaana ii sheegeen, ayada oo qolofteedii leh oo waxaa jirta qaab shaaha camala loo isticmaalayo oo caloosha lagu jaraayo, caloosha, xaluska, meel walba, laalaabyada jirka ku samaysmo, maasha Allah. Waan soo raadinayaa taasna dukaanka biyowga, haddaan soo helo waan idinla qaybsanayaa walaalahay, insha Allah. Kuwa wanaaga iyo khayrka isfara Allaha inaga dhigo, insha Allah. Marka way soo adkaanaysaa cabaar, waan isla soconaynaa walaalahay, maasha Allah. Baashi waa taas, saasay isugu imaatay. Hadda waxaan ku adkeyn rabaa marka misheeri ayaan soo shiitay ama boorash, qof walba siduu u fahmayo. Halkan marka waxaa iigu jiro xawaaji kuuskuus ama geeda adari iyo khamuun. Khamuun keeni Soomaaliya qof walba oo garanaya waa taas, waa khamuun iyo xawaaji kuuskuus ama geed adari, qof walba siduu u fahmayo ayaa geeska iigu jirto. Halkana waxa weeyaan mishaari ama boorash yar oon soo shiiday, maasha Allah. Marka waan calaashan waan ku yara adkeynayaa. Telefonka waan dhigay maadaama ani keligay ahay gacanta ku haysto. Marka insha Allah qaabkii haddana u adkaato ayaan idin tusaya insha Allah. Maasha Allah, waa taas alaabtii saasay noqotay, sidaasay iskugu dhegtay, qaadada xataa ma ka foqayso, waa dhakab. Insha Allah waan soo gurayaa. Marka insha Allah ila socda. Maasha Allah walaalahay, cashadii saasay noogu soo dhammaatay. Qaybtan haddaan ka bilaabo waa qudaartaas. Qudaarta biyo badan kuma karkarin, ayada leen dhaqay, barafka san uga soo saaray weyaan talaagada, waan dhaqay, kabacdina dabka dhibic baan uga dhigay, waan hooriyey bes. Waxaan hadda waata qudaarta geeska ka taallaa. Tan waa tan, maasha Allah. Halkan waxaan kusoo shubay saliidan yar weeyaan oo qoondarka ama flaxseedka saliidiisa, waa omega 3, aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Waa saliid caafimaad qabta. Dukaanka biyowgan anu kasoo gatay. Biyowga dadka aan fahmaynin aan ku celcelinayo, wuxuu u taagan yahay booska organiga, maasha Allah. Calaashan fiidyahan waxaan rajeynayaa inuu dad badan gaadho, bulshada si fiican ay uga faa'iidaystaan cuntooyinkan, calaashaan inay dad badan ka faa'iidaystaan dhaqanka dadka hooyooyinkeen oo kale way fahmayaan cuntooyinkan, iyo dad badan oo kale oo weyweynaba way fahmayaan. Laakiin maasha Allah, waxaan rabaa inaad dib loogu laabto cuntadeena caafimaadka. Dad inaga calaashan cunto fiican ma jirto, waxaa dhulkeena kasoo baxa wax ka wanaagsanana ma jiro. Qaybta labaadna waa kan caanaha san ugu daray qofkii rabo. Saliidaasaan ku daray, qorfo yaroo shiidan baan ku daadiyey, maasha Allah. Waxaan ku daray malab, qofkii rabo calaashaan saas ugu cunaya, qofkii rabayna sidan ku cunaya, qofkii rabo kale calaashaan caano gadhoodha haysto caanaha gadhoodhka ku darsanaya, maasha Allah. Marka waa cunto aada u macaan, caafimaad badan, calooshii kuma istaagayso, gaastagay kuma qabanayo. Walaalahay, ha laga faa'iidaysto, rag iyo dumarba. Faa'iidadu waa inoo wada dan. Marka walaalahay, ha laga faa'iidaysto. Khaasatan waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo dadka waalidiinta keenay wadamadan qabowga ah. Qof kasta oo waalidkaaga ka fikir, dadka calaashaan wanaagsan anuu kama hadlaya, dad badanaan ogahay oo intay waalidkoodii keeneen u haystaba inuu isaga lamid yahay, amase sidiisoo kale xoog badan yahay, amase sidiisoo kale 20 jir yahay, ooba wadan wadan isku gooshinaya. Taasna waa khalad. Waalidka waa inaa la ogaado. Nabigu waa ka yihi calayhi salaatu wasalaam, labadiisa waalid qof kamid ah oo adduunka calaashaan labadiisa waalid qofka kusoo gaadhay adduunka mid kamid ah oonan u naxariisan, Ilaahay subxana watacaala naxariistiisa ha ka fogeeyo. Jibriil muxuu dhahay? Aamiin, aamiin, aamiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala awlaadeenna iyo waalidiinteenna intaba wuu inagu itixaamayaa.
Marka haddaad maanta calaashan aad xoog badan tahay, shalay waad itaal darnayd, miskiin baad ahayd, korkeedaa kuu ahaa maxay haydaanay tuunji amase birdman aad ku kaadshaysay oy kula rafaadaysay. U naxariiso waalidkaaga. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo naxariisto si ay kuweynu Ilaahay subxaana watacaala baari inooga dhigo. Waalidiinteena walaalayaal aan u naxariisano. Waalidka aad keentay Yurub, cuntada walaalo saliidda leh ka ilaali, sonkorta ka ilaali. Waxa wanaagsan waalidku uu garanaya kulley Afrika ka imaaday cuntooyinkan, laakiin baraarujin iyo wax walba isxasuusin bay u baahan tahay. Hooyo, aabe, adeer, intaba khayr Allaha ku siiyo. Ku laabo dhaqankaagii hore iyo cuntadaadii horeed cuni jirtay. Wadankan rooti ismarisood aad ka cuntaa amase maxay haydaanay ii sheegeen bariis yaa baasta aad ka cuntaa, waxba kama faa'iiday, sababtoo ah shalay dhulkeennii nafaqadii iyo qoraxdeed helaysay vitamin D-ga ka qaadanaysay male wadankani. Marka keliya maanta waxaad kaga faa'iidaysan kartaa waxa weeyaan cuntooyinka dabiiciga ah oon wadankeeni ku cuni jirnay, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto cuntooyinkeenna. Ilaahay subxaanahu watacaalana ha ina wada toosiyo insha Allah. Inta xun oo maxay hadaanay suuqa gashay oo muqaadaraadka baratayna Allaha subxana watacaala noo soo hanuuniyo. Inta wanaagsanna Ilaahay subxaana watacaala wanaagooda ha noogu siyaadiyo, maasha Allah. Aada iyo aad baan walaalahay idiin salaamayaa dhammaantiin. Fiidiya intan baan kusoo koobaya caawa. Dadka maasha Allah subscribe ka badan oo maanta ii sameeyena, walaalahay waxaan leeyahay shukran, shukran. Mar walba subscribe-ku iska soo daba dhacayaa, laakiin waxaa badan fiirsashada. Dadka fiirsanaya oo ka tegaya waxaan leeyahay walaal, lacag hama taagna, gacantaada fartaadan yar dhag dhag ku sii si ay bulshada kale walaalahayna uga sii faa'iidaysato, adna aada uga faa'iido. Ilaahay subxaana watacaala aakhira iyo adduunba kuwii faa'iido oo liibaan Allah inaga dhigo. Intaasaan kusoo koobayaa fiidiyahayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.